Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada. Si wada jira hadaan oo kale labadan janaal waxaa idinkugu soo gudbinaa wararkii ugu dambeeya ee maanta laga qoray arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira filmada soo socda, xanta jilayaasha ugaarka ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale aan isdhihi karno daawadayaashiina way ka heli karaan oo waad la wadaagi kartiin ee bartiinaan ku xiran. Haddaba muuqaalkeena ayaa waxaanu ku bilaabi doonaa aktarada Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Rakul Preet ayaa la sheegay inay mashruuc filmka ka wada shaqey doonaan. Filmka lagu magacaabo Doctor G, kaas ay wada wadaan Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Rakul Preet Singh, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu dhawaaqay xilliga filimkaasi la daawan doono, waxaana la sheegay in tiyaatarada filimkaasi la saari doono Oktoobar 14-keeda ee sanada 2022-ka. Wararka waxay sheegaan in film sameeyaasha ay godhow si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan filimkaas ku dhawaaqistiisa kadib 11 maalin Akshay Kumar filimkiisa ee Ram Setu iyo sidoo kale film kale Ajay Devgan ee Thank You markii tiyaatara la saaro. Waxyaabaha xiisaha leh ayaa wuxuu yahay in Thank God, kaas oo noqon doono filmkeeda labaad oo ay kasoo muuqato xidigta Rakul Preet, kaas oo muddo hal bil gudaheeda ee laba mar filmadeeda box officeka loo saari doono. Doctor G ayaa waxaa iskale shabakada Junglee Pictures Production, kaas oo ay wadwadaan Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale Rakul Preet iyo atiirshada kale Shefali Shah. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu ka dhigayaa markii saddexaad ay wada shaqeeyeen Ayushmann Khurrana iyo sidoo kale shabakada kale ee Junglee Pictures, kadib labadooda filim ee guulaha waaweynka gaareen ee Bareilly Ki Barfi iyo sidoo kale Badhaai. Directorka filimka ayaa waxaa la dhahaa Anubhuti Kashyap, kaasoo filimka uu yahay film ku saabsan shactaro iyo qisooyin gaar ah nolosha ku saabsan, kaas oo filimka sidoo kalena inta badan uu ku saabsan yahay arrimaha la xiriira doctorska iyo waxyaabaha kale. Waxaana filimka sidoo kale qoray Sumit Saxena iyo Vishal Wagh iyo qoraa kale ee Sooraf. Hagaag daawada, dhinaca kale waxaan eegi doonaa maxaa kasoo kordha filimka Shah Rukh Khan ee Jawan, kaas oo warar ee kala duwan ay kasoo baxayaan. Waxay ahayd sanadan Juun 22-ka marka shabakada Red Chillies Entertainment ee ku dhawaaqday in Jawan, kaas oo noqon doono film lagu soo gudbin doono agshamo caalami ah, kaas oo wado xidiga Shah Rukh Khan, waxaana directorka ah directorka Atlee Kumar. Filimka ayaa sidoo kale waxaa laga soo bandhigay hordhaca kaartada filimka, kaas oo sidoo kale uu noqday mid saameyn ka dhex abuura taageerayaasha Shah Rukh Khan gudahooda. SRK ayaa sidoo kale filimkaasi wuxuu kusoo bandhigi doonaa agshamooyin kala duwan, kaas oo la sheegay in 200 oo haweena ee akshankaasi ay ka qeyb qaadan doonaan. Wararka ee qorta Daily ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in Shah Rukh Khan in uu action caalami ah ku duubi doono gudaha Chennai, kaas oo Atlee Kumar oo director filimka uu yahay. Filimkaasi la sheegay in isbuucooyin halkaasi uu qaadan doono. Marka laga soo tago in filimkaasi uu yahay mid oo ku saabsan action, ayaa sidoo kale Atlee sidoo kale wuxuu la sheegay in filimkaasi ay door muhiim ah ku lahaan doonaan 200 ilaa 250, kuwaas oo sidoo kale ay qayb ka ahaan doonaan filimka oo laga soo rari doono ama laga soo wadi doono Mumbai, iyagoo sidoo kale tegi doona Chennai si halkaasi ay ugu duubaan filimka qeybihiisa ugu muhiimsan action ah. Filimka ayaa sidoo kale waxaa halkaasi ku jira feerar caalami ah, iyadoo sidoo kale filimkaasi la sheegay in 7 maalin xiriira filimkaasi lagu duubi doono qeybaha ugu muhiimsan gudaha Chennai. Shah Rukh Khan ayaa mar uu ka hadlay filimkan waxa uu sheegay in Jawan uu yahay filim ku saabsan sheeko guud ee adduunka ka dhacda, kaas oo sidoo kale uu sheegay in luqadooyin kala duwan lagu duubi doono. Filimkaas ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid ay ka buuxda uu sheegay shactirooyin iyo waxyaabo kale oo qiimo leh oo nolosha kala duwan, isaguna uu sheegay inuu yahay filim unique ah ama filim aan hore sheekadiisa loogu hadlin. Filimka ayaa sidoo kale waxyaabaha khibradda leh ee laga dheehan karayo wuxuu yahay in filim uu yahay mid action ku saabsan. Shabakadda Red Chillies Entertainment ayaa waxay soo bandhigaysaa filimka Jawan, kaas oo ay wadaan Shah Rukh Khan oo hogaamiye ka yahay iyo sidoo kale waxaa soo saarka xaaskiisa Gauri Khan. Jawan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 2da Juun ee sanada 2023-ka. Filimka ayaa waxaa lagu wadaa in lagu daawado luqadooyin kala duwan ilaa iyo shan luqadood ah. Shah Rukh Khan wuxuu noqon doonaa filimkiisa ugu horeeya pan India film, kaas oo xidiga Vijay Sethupathi oo sidoo kale uu door muhiima ku leeyahay. Waxaa sidoo kale iyagana door muhiima ku leh atiirshada kale ee Nayanthara iyo atiirshada kale ee Sanya Malhotra. Jawan marka laga soo tagay Shah Rukh Khan, sidoo kale waxa uu daawadayaashiisa oo kaga yaabsan doonaa filimada kale ee soo socda sida Dunki, Pathaan iyo sidoo kale Jawan oo haatan oo aan ka hadlayna. Ugu dambeyn dhinaca kale waxaan eegi doonaa iyadoo wararka box officeka ay noo soo socdaan, hasaate waxaan ka hormari doonaan Prabhas Kriti Sanon. Filimkooda ayaa waxaa lagu wadaa in Octoobar 3da lasoo bandhigo kaartada filimkaasi iyo sidoo kale macluumaadka filimkaasi u gaarka ah.
Ugu dambeyn ayaa waxaa laisku raacay in filimka Adipurush kaartidiisa lasoo saari doono isbuuca koowaad ee Oktoobar ee sanada 2022-ka, kaasoo taageerayaasha xidigaasi ay aada ugu xiisanaya inay ogaadaan wax walba oo ku saabsan filimka, kaas oo door muhiim ah oo xidigaas uu ku leeyahay. Filimka ayaa waxaa la sheegay in kaartidiisa lasoo saari doono 3da Oktoobar ee sanada 2022-ka. Dhinaca kale, warar kale ayaa waxaa intaas ku daray in Adipurush la qorsheynaya in loo sameeyo soo bandhigiisa maalinta kaartada filimkaasi xaflad weyn, kaasoo lagu dhigi doono Ayodhya, kaasoo lagu aadin doono isbuuca ay u dabaaldegayaan Navratri, kaas oo waxyaabaha Hinduuga ay caabudaan. Sidoo kale filimka ayaa qayb wuxuu ka yahay waxyaabahaas ay ku saabsan yihiin ee Ilaahayga u yaqaaneen, hasaatee ee iyaga ay aaminsan yihiin. Filimka ayaa sidoo kale waxaa idin lagu wadaa in xafladiisa ay socoto, iyadoo sidoo kale 5ta Octoobarna New Delhi lagu soo bandhigi doono, oo iyadoo sidoo kale loo dabaaldegno isbuuca Dussehra, kaas oo xafladiisa ay ka dhici doonto Luv Kush Ramlila ee Octoobar 5teeda ee Delhi. Filimka ayaa maalgeliyay waxaa ka shabakada T Series iyo sidoo kale Red Films. Filimka ayaa waxaa iyana door muhiima ku leh Prabhas iyo xidigta kale ee Kriti Sanon, taasoo noqon doona markooda ugu horeysa ee filimkaasi ay ka wada qayb qaataan. Sidoo kale filimkaas ayaa waxaa door muhiima ku leh Saif Ali Khan iyo Sunny Singh oo sidoo kale filimkaasi kasoo muuqan doonaan. Filimka ayaa qorshe waxaa in la daawado Agoosto 11-keeda sanada 2022. Hase haatee filimka ayaa haatan waxaa loo weeciyey ama dib loogu dhigay January 12-keeda sanadan soo socota ee 2023-ka. Adipurush ayaa waxaa lagu daawan doonaa luqadooyinka Hindi, Tamil, Telugu, Kannada, Malayalam, kuwaasoo tiyaataradooda la saari doono. Ugu dambeyn daawada, waxaan eegi doonaa filimka box officeka ee saaran ee Brahmastra, kaas oo lacagta uu sameeyey shalay toole oo Talaada ah gudaha Hindiya marka loo fiiriya box officeka. Brahmastra qaybtiisa Hindiya ayaa waxaa la sheegay inuu hoosudhac sameeyey maalintiisa Talaadada, waxaana hoosudhac uu sameeyey 20%. Hasaatee wuxuu filimku weli ku hogaaminaya 11 karoor, taas oo la sheegay inuu yahay filim caafimaadkiisu wanaagsan marka loo fiiriyo lacagta uu soo xareeyay. Filimka ayaa waxaa laisku raacay isbuuciisa koowaad uu keeni karo lacag ah 145 karoor qaybta Hindiya. Sida guudna filimka ayaa waxaa laisku raacay inuu noqon doono midkeena 128.50 karoor ah, taasoo ka dhigan inuu ka dambeyn doono oo keliya filimada Sooryavanshi iyo Bhool Bhulaiyaa 2 marka laga soo baxay post pandemic-ga amaba coronavirus kadib, qeybaha Hindiya filimada gaarka u ah ee Indian original la dhaho ama filimada Hindiya ay leeyihiin. Marka loo fiiriyo lacagaha uu soo xareynayo filimka iyo sidoo kale hoos dhaca uu sameeyey ayaa filimka waxay ka dhigan tahay in weli aan la saadaalin karin, iyadoo sidoo kale laga tusaalan qaadan doono jimcihiisii labaad lacagaha uu sameeyo, kaasoo lagu ogaan doono halka uu filimka uu ku wajahan yahay. Filimka ayaa sidoo kale wuxuusan wajahaynin tartan oo box officeka isbuuca soo aadan ilaa laga gaari doono xilliga lasoo fasixi doono Vikram Vedha. Hasaate inta ka horeysa filimka ayaa wuxuu chance oo haystaa in isbuuc soo socda uu haysto in weli uu saarnaa karo box officeka, sidoo kalena uusan la geli karin tartan caalami ah filmo waaweyn. Haddaba waxaan isla eegi doonaa filimka maalintiis Jimcada ilaa shalay oo Talaadaha lacagaha uu keenay. Filimka ayaa sidoo kale wuxuu maalintiis Jimcada uu keenay 31 karoor oo nadiif ah. Sabtida ayaa waxa uu keenay 35 karoor oo nadiif ah, halka Axadda uu keenay 38.50 karoor. Maalinta Isniinta ayaa waxa uu keenay 14 karoor. Talaadada ayaa waxa uu keenay 11 karoor oo nadiif ah, taasoo wadarta guud ee filimka ka dhigaysa 128.50 karoor. Sida guudna filimada qeybahooda kala duwan ayaa waxa uu gaarayaa lacag gaaraysa 145 karoor, taasoo Hindiya gudaheeda ah, halka qeybaha kale ee gobolada filimada uu saaran yahay shantiis maalin ay ka dhigaysa inuu keeno lacag gaaraysa 16.75 karoor, taas oo laisku raacay in uu isbuuciisa uu ka dhigi karo inuu keeno lacag gaaraysa 19 karoor oo nadiif ah. Waa hagaag daawada, inta aynu kusoo xirina muuqaalkeena maanta aanu ku eegayna maxaa maanta ku cusub ee filmada Hindiya laga qoray. Haddaad ka hesho warbixinada, la wadaag asxaabtaada. Waad ku mahadsantiin alaaba sidaad muuqaaladeena u daawataan.